Xambaarsanayd oo joog gaaban ku duulaysay. Diyaaraddaas Ilaahay naga qabtay, cadow ahayd, wax bila'aadana aysan wadin. Wataa raqdeedii, lambarkeeda waa 111.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Muuqaalkaan ku bilownay ee aad daawanayseen waa gobolka Saaxil qeybo ka mida, waa duqeymo halkaasi ka dhacay. Waa falanqeyn doonaa duqeymahaasi iyo goobaha loo waday ee tusaalada yar lagu siinayay ama exampleka u ahaa ee Somaliland. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa wax alli wix koofiyad yar ahaa, ma Imaaraadba ma Oroma, wixii o dhan waxay soo buux dhaafiyeen male Hargeysa. Marka lagu leeyahay Soomaaliya inay naga baxaan, dad kalan u baahana beddelkooda, sida ayada wey. Maxaa socdo Somaliland? Waa falanqeyn doonaa haddii ba yidhahdo. Soomaaliya waxaa moodaa inay wax yar wax yar usoo noolaanayso marka arto cududa military iyo wuxuu awoodaha lasoo bandhigayo. Barnaamijkan waxaan ugu yeeri doonaa ila falanqeyn saaxiibkay Gooni. Gooni soo dhaweynaya. Kolley muuqaalka hadda waa daawatay diyaaradda meesha mataqaanaa ku qaraxday xalay. Waxaan sheegnay in diyaaraddaas gobolkaas mataqaanay Saaxil ay kusoo dhacday, dhowr meel kaga soo todoba meel kaga dhacday. Mid kamid a muuqaalkeeda hadda waa kaata hadda aan bulshada aan u tabinaynay. Dad badan marka aan tabinay waxay dhahaan bentiin wey, waxaa kama jira. Isla shalay waxaan tabinay wargees ka soo baxa Faransiiska inuu sheegay in saldhigyo ilaa 7 ka badan gaaraya in laga sameynayo gobolkaas Saaxil, area mataqaanay Berbera. Dadku way beensanayn, laakiin maanta wuxuu dhan banaanka yaalaan oo wax la qaranay mataqaanaa ma laha.
Badhaan waa mahadsan tahay. Horta dadka bana been baa sheegaysaa dhahay. Aniga xataa WhatsAppka mid baa igu soo diray oo yidhi been ayaa sheegtaan adiga iyo Jaamac Gallad iyo been bisaa sheegtaan.
Ko.
Marka Somaliland wax ka sheegtaa waa micnaheeda.
Sax weye.
Waxaan usoo bandhignay in duqeyntii ragga maamulka ka ah gobolka Saaxil qaybo kamid a inay duqeyntii ay ka hadlayaan soo bandhignay. Haddana waxaan soo bandhigaynaa in meelihii drones ku qarxeen.
Droneski baa la tusaa haddana.
Droneska la qarxaya haddana tusinayna. Marka ma jirto sabab aan inagu aan been u sheegno, laakiin dee runta dadka Runta qaraar ayay ku tahay.
Runtaa ka badana been seedi.
Gobolkan Saaxil duqeynta ka dhacday waxa waaye waa mid tijaabo ah oo ilaa 7 gantaal oo maxaa lagu tijaabiyey drone ah oo isqarxiya ayaa meesha lagu tijaabiyey. Marka intee loo socdaa? Muhiimaddu waa Berbera. Berbera 7 kilomitr waxaa u jira airportka ee magaalada Berbera. Meeshaasa waxaa laga sameeyey saldhigyo Imaaraadka ka qodaya saldhigyadaas. Waxay leeyihin marka annaga iyo koofiyuutarta halkan waxaan ka samaysanaa saldhig, Maraykankana hadduu doono uu isticmaali doono. Jaa micnaha ujeedaa Maraykan meesha ma ku jiro.
Ma ku jire.
Ha, Maraykan hadda Jabuuti u jooga, Jabuuti iyo maxay isku jiraa Berbera, isku muuqdaanba. Marka Maraykan asoo halkan saldhig kule, inta saldhig kama rabo. Muqdishona saldhig ku leeyahay, waa kan hadda Baledogle jooga.
Waa sax.
Marka sabab maanta Maraykanka oo Ugama baahnaba.
Uma baahne.
Laakiin waxaa la qarinaya maxay tahay? In koofiyuutarta halkaas ay degayso. Diyaaradahanna waa diyaarada ay Xuutiyiinta Yeman ay soo direeno ay bilow ay tahay. Hadhow kuwan kuwa ka duwan ayaa la keeni doonaa. Ninka hadlaya marka wuxuu yidhahday wax ololaya iyo wax qaacaya ordayo oo hal mar ay dhis qarxiyo, wax carada dhanba waxay wada noqoto yiri olol. Marka bahalada diyaaradahan daroonka nimankan mar hore samaysta waa diyaarada casriya. Haddii marka Berbere iyo Hargeysa iyo waxaan lala aado, dhibaata meesha ka dhacayso. Cira marka muxuu yahay qorshihiisa? Cira wuxuu yahay inuusan cidna dhag jalaq u siinin. Hadda ninka Muuse Bixiya dacwada laga gudbiyey, Netanyahu lagu dacwiyey. Waxaa le marka hadda waxaa le Muuse Bixi xaggaa laga wacaya.
Waxaa ninka naga qabtaa.
Ha, ninkan qabta, ninkan ictiraafka hortaagan yahay, saameyn badan uu ku leeyahay Somaliland. Xaaladeena hala soo gelinaya. Marka howlahana ninkaana daba taagan. Muuse Bixi haddaan lagu dilin soo Hargeysa nasiib uu leeyahay.
Ha, oo la shirqoolinba.
Weli maalin dhaweyt ha ula shirqoolin ha. Maalin dhaweyt wuxuu dhahay ani nin baxbaxa mi'i, nin socod badan mi, waana runtiis. Nin socod badan maaha, laakiin waxaa ku jirto in gudahaba lagu qaarijiya halis ah. Hadda Cabdiraxmaan Ciro haddii loo baahdo in la qaarijiyo, waqti fududaa lagu dili karaa, sababta baawur afar xabaa waa la siiyey oo kuwa casriga adduunka ah wuu wataa. Asaga waa lala socdaa, jibina ku jiro, meel kastoo lagala socdaa, si fududaa lagu qaariji karaa. Marka haddii Muuse Biixi ay u jeestaan nimankan oo Imaaraad iyo balaayo loo adeegsado lir ninkan dila, way dili karaan. Waxaa marka ani aaminsanahay Somaliland arrintii ku bilaabatay. Haddii toddoba diyaaradood oo drones isqarxiya ay soo galeen Buulaxaar iyo Berbere inta udhexaysa ku qarxeen, maxaa la filan karaa?
Wallahi waxaa la filan karaa haddana inay Hargeysa iyo Berbera dekada inay mataqaana toos markii dambe noo galo.
Baasha ka bilaabato.
Iyo weliba ninkii ahaa Ciran haddii dhulkoosii uu qotay, laakiin dee gurigii Morgan waxaan u malayn asna nafsiga inuu isbedeli doono.
Dee guriga Morgan maahana, meel guriga u dhow yaa dhulkoosiisa waxaa loo qodaa afar qol. Afartaas qol asaga xaaskiisa bisaa galaya, qof kaloo la galaya male.
Reer Somaliland yaa maqan marka?
Reer Somaliland ayaga u taalaa dee, ninkaan danka ma laha. Caruurtiisa iyo halkaasuu gey, islaantaasa la socoto bis. Islaanta la dhahay nafteeda u hibeysay.
Nafteeda hibeysay.
Aa la socoto.
Dhulna way qootay, nafteeda hibeysay.
Ha, caruurta dibada iska jiraan. Wiilkiisa shidaal uu soo dejiyaa, shidaal wasaqeysan oo Iiraan inta ka keeno oo magaalada Berbera ka soo dejiyo oo dad ku qasbaa in laga iibiyo.
Waa kii mar la isku haystay.
Mar laisku haystay. Marka xaaladaas xaalad sahlan ma ahan. Somaliland god moodo ku socotaa. Waxaana ku rida Cabdiraxmaan Ciro. Soomaalida marka hore way dhehaysa wadani waa nin fiican, Ciro waa nin qabo, Ciro waa saan. Muuse Biixiyaa 10 jeer dhaamayba.
Show wuxuu ahaa mas wuu aamusnaa.
Mas waa seefta labada dhinac wax u goyso wa.
Ha wallahi.
Isaga nin saaxiibkii waa isla mid. Marka meesha ku dambaysa waa arki doonaa.
Waa mahadsan tahay. Dhankan iyo Muqdisho haddii aan tagno, waxaan arkayna beryahan ciidamo uuna soo tababarayo, howlo badan oo mataqaanaa socdo. Soomaaliya isbedel baa ka muuqdo.
Bidhano waa run. Dowladda Soomaaliya waxaa umalaysaa ciidamo kala duwan oo tababar inay usoo dhameeyeen. Hadda kuwa tababar Turkiga kusoo dhameynaya imaan doono oo 2500 ka badan. Kuwa hore waxay ka dhameeyeen xarunta Turkisom ee magaalada Muqdisho. Soomaaliya marka inay ciidanka ajaanibta ku sugan inaysan u baahnayn ayaa dareemi kartaa. Waana ciidan weliba Soomaaliya o dhan. Awal waagi hore ciidamo waxaa jiri jiray qabiil hebel u badan, Hawiya inta u badan, Raxweena inta la dhihi jiray ciidamada la qorto.
Laakiin hadda waxaa moodaa in isku dhafay.
Hadda ciidamada ugu tirada badnaa waxaa laga qoraba dowlad deegaanka. Oo ciidamada marka ciidamo Soomaaliyeed oo dowlad deegaanka yimid aad u tiro badan ayaa la qoro, 10,000 ka badan. Marka waxaa umalaysaa dowladda Soomaaliya diyaaradaha markaa fiiriso, howlgallada markaa fiiriso. Markii aan arkay Axmed Macalin Fiqi iyo taliyihii militariga oo Ceeldheer ku hoyanay, Shabaabna xabad ay soo rideen, waxaan ogaaday inay quwadda ciidanka isku noolaatay. Marka qofka ku mashquulsan qabiil hebel iyo in adeerka ku mashquulsan, Soomaaliya hadda way tallaabsatay. Waxyaabo badan oo Soomaalida loo diidanayna hadda way ka gudbeen. Oo inay Soomaalida wax noqoto, inay ciidan yeelato, inay hub yeelato, inay gantaali iyo casri wax yeelato, in diyaarada ay yeelato, looma ogolayn Soomaalida. Laakiin cunaqabateynta hubka laga qaaday inta yarteeda way ka faa'iidaysteen. Haddii aan mar kale la saarina, intaanaba ku filan bay ku qaraaban karaan sanado.
Maalinkaas waxaad maqli un caawa waxaa tijaabin doono waa dhawaq nabadeeda la socda.
Ha, 2 habeen 3 habeen ka hor magaalada Muqdisho waxbaa iska yaray. Dadka marka maadaama loo sii sheegay, wax dareena ma qabin. Oo waxay leeyihin war waxa wixii naloo sheegay waa la tijaabinaya, faraha ka qaada. Marka ana hadda waxaan aaminsanahay in Soomaaliya ay waddo fiican ku socoto. Haddii Xasan Sheekh oo sii joogana, Soomaaliya cageeda isku taagi doonto. Haddii asaga qof kala yimaadana, qofkaas jaanis wuxuu haystaa ciidamadaas uga faa'iidaysto si Soomaaliya looga saaro kooxaha ee argagixisada ee 18 sano dadka dhibaateynaya. Aniga waxaan soo joogay 2007-dii Cabdullaahi Yuusuf duqeymihii ka dhici jiray. Agteeda waxaan ku arkay 15 nin oo nimankii ah oo weerar qaadaya. Markaas kuwan meel una weerari doonaan, ma iskaga carartid meesha. Markaan 10 daqiiq sii maqnaana, baal meela ka bilaabatay baasha.
Meel bay galeenba.
Marka Waxaasaan soo marnay oo dhibaato ee magaalada ka dhex jiri jiray. Haddana magaalada waa amni. 8 saac habeenimo ayaa magaalada iskaga dabaashaadaya, madaxweynihi iska dhex socda magaalada. Marka waxaa la rabaa nabadaas in la helo. Qof hebelaa keenay iyo kanaa saana iyo kanaa reer hebel waxba ma tarayso.
Waxaa sheegi maysa.
Soomaalida waxay soo heshay wixii Soomaali meesha waa wixii Soomaalida ka halaaba Soomaaliya ka halaabeen. Marka dowladnimaduna hana qaado. Dowladnimaduna hal qof iyo laba qof iyo saddex qof ma ah. Dowladnimada waxaa waaye warbaahinta iyo maxaa la yidhaha shacabka iyo dowladda isku tagaya wax lagu noqdaa. Adduunka fiiri qadiyadda laga dhinto. Hadda waddanka Hindiya laleeyahay, qof shacab ah oo dowladnimada taageersan ma jiro.
Haa, dadka dhulkooda aad u jecel mal.
Aad u jecel yihiin wadaniyadda. Waxay ku leeyihin wadaniyadda aan ka dhimanayna Hindiya haddaan nahay. Meesha rabo adduunka ha joogo, waddankiisa niyaddu ku haya. Anaga laakiin maxaa waaye, maalin kasta baraha bulshada waxaan la taaganahay Waa ka cararaynaa, waxaana taaganahay wadan ma jiro, wadanka waa qaraada.
Annaga waddankii waa ka cararaynaba.
Nin Maraykanka jooga ila murmaya ilaa iyo xalay ilaa iyo shalay. Waxaan dhaha niyo Soomaaliya hadda way degtay 2da sano iyo 3 sano lasoo dhaafay. Soomaaliya nabad waaye, caasimada hagaagtan, kuwa kale way hagaagayaan. Soomaaliya meel wanaagsan ku socotaa. Maya, maya, waxaas nabad lama dhehe, waxaas waa waxba kama jiraan. Marka waxaan ku yiri 114-tan aqaana ka aqrisan maayo, ka adaga maqli jiray.
Waa feeling saxiibka doctorka miya?
Ah, sheekada doctorka camal wa. Marka meesha ku dawaarka Soomaaliya waxaan leenahay gul iyo gobonimo, meel wanaagsan in wax u socdaan.
Aad umadsanta.